Deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose waxa uu dagaal uu ku dhex maray ciidamada militariga ee ururka Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo geystay khasaarooyin kala duwan oo soo gaaray dhinacyadii halkaasi ku wada dagaalamay. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa tilmaamay in dagaalkaasi dhaawac uu ka soo gaaray taliyaha guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xasan Jaamici. Xasan Jaamici oon qadka teleefoonka kula xiriiray ayaa beeniyey in dhaawac uu ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay iska caabiyeen Al-Shabaabkii weerarka ku soo qaaday. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.